Warbaahinta Israa'iil waxay ku tilmaameen, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwaar inuu khiyaanay guud ahaan Israa'iiliyiinta. Maqaalka aad buu u dheeraa, waxaana qoray mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil, telefishinka Aljaziira ayaana baahiyey. Waxaana uu ka hadlayaa documentary ama filimaan laga tarjumay hogaamiyaasha xogaga iska caabinta oo Israa'iil ay sii daynaysa iyo xubnaha ay cadowgeeda u aragto in markaan lasoo gaaro qaybtii Yaxya Sinwaar. Falanqeeye aada u falanqeynaya marka qaybtaasi oo Yaxya Sinwaar looga hadlaya ayaa wuxuu tilmaamay inuu aada u khiyaanay Yaxya Sinwaar Israa'iiliyiinta. Maxaa yeele, buu yidhi, intuu xabsiga ku xirnaa qof caadi ah buu iska dhigayay. Mararka qaarkii waxaa la arkaya isagoo la murmaya saraakiisha Israa'iil, oo wuxuu mararka qaar dhihi jira baa layidhi, "Maalin waxaad arki doontaan aniga oo xor ah, dhulkayga ku sugan, adinkana aad tihiin maxaabiis aan gacanta ku hayo." Tiina way dhacday 7dii Oktoobar. Qalin maskaxda ayaa lagu sameeyey. Barnaamijka documentariga oo Israa'iil ay ugu magacdareen marka cadowga Israa'iil, xubnihii lagu soo daayay waxaa ka mid ah Saddam Xuseen, madaxweynihii dowladda Ciraaq, madaxweynihii dowladda Masar Jamaal Cabdinaasir, iyo sidoo kale Anwar Saadaat, Yaasir Carafaadkii Falastiiniyiinta, hogaamiyihii dowladda Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Yaxya Sinwaar ayaa qayb ka ah. Macnaha qaybtii Yaxya Sinwaar ayaa maanta lasoo gaaray. Marka markii lasii daayay ayaa aada loo falanqeeyey. Waxay ka yaabeen sida ninkan uu luqada Cibraaniga uu bartay, uu ugu talagalay inuu dhagartooda iyo sida u fakerayaan uu usii barto. Weliba caruurnimadiisii howlo badan qabtay, isdabaaliyey. Duufaanta Al-Aqsa markay dhacdayna xitaa mar kale uu khiyaanay, iyaga oo dhulka ka raadinaya dhulka hoostiisa inta uu hoosta kaga soo baxay. Muuqaalkii lasii daayana uu muujinayay isaga oo dagaalamaya markii ugu dambeysay oo ay nafta ka bixisay kuna sugan furmaha dagaalka. Khiyaanadu taas ayay ku tilmaameen. Inkastoo aada warbixinta u dheereed, haddana waan soo koobay. Muhiimadan waa intaas, iyagoo xitaa sheegay ninkan inuu xero qaxooti ku dhashay, marxalad aada u adag uu soo wajahay caruurnimadiisii, markii dambena uu bilaabay inuu sirdoonkii la dagaalamo. Ninkan halis buu ka ah, maxaa yeelay sirdoonkii ay gudaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan daanta, gaar ahaan marinka Gaza ay ku abuurayeen, waa ninkii la dagaalamay. Falanqeeyo u dhashay Falastiin oo ku sugan magaalada Ramallah ayaa jawaab rasmi ah waxa uu siiyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu dheganaa aragtida ah in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta laga eriyo ama laga raro guud ahaan magaalada Gaza. Isagoo la hadlayay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey hadalka madaxweyne Trump iyo waxa uu Falastiiniyiinta uu kaga dhigan yahay. Wuxuu yidhi madaxweyne Trump waa nin ganacsada ah, wax uu ka yaqaano taariikhda soo jireenka ah ee Falastiiniyiintana gebi ahaanba ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxa uu magaalada Gaza ku eegay keliya il dhaqaale, buu yidhi, ee kama uusan fiirin halgamayaasha iyo dadka Falastiiniyiinta taariikhdooda rasmiga ah iyo waxa dhex maray iyaga iyo sidoo kale Israa'iil. Wuxuu yidhi haddii madaxweyne Trump uusan ahayn qof maanka aan looga jirin, sidee ayuu qof bini aadam ah mar qura uga hadaaqi karayaa magaaladii aad deganayd gebi ahaanba isaga bax, waxaan ka dhisanayaa hoteelo? Wuxuu yidhi yaa u dirsaday magaalada Gaza dhismaheeda? Waa maxay sababta uu uga fakerayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta haddii magaalada Gaza ay ka burburtay? Xitaa caqliga bini aadamka ma gelaya, buu yidhi madaxweyne Trump iyo waxyaabaha uu ku fakerayo, mana ahan, buu yidhi, sidii qof ganacsada oo keliya inuu u fakero. Wuxuu weydiiyey gabadhii wareysanaysa oo telefishinka CNN ka tirsan, bal ka waran, buu yidhi, haddii aan aniga idhaahdo dadka ku nool guud ahaan magaalada New York waa inay halkaasi isaga baxaan, waa inay aadaan dhinacay Afghanistan, maxaa yeeley New York waxaan rabaa inaan beero ka sameeyo oo ay quudiso kumanaan kun oo shacab ah oo Amerikaana. Taasi caqliga miyay galaysaa, buu yidhi. Waa maya. Taas bay la mid tahay, buu yidhi, hadalka kasoo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxay gabadhii marka su-aal bay weydiiso, waxay tiri wuxuu ula jeedaa magaalada way burbursan tahay, dib u dhis ayaa lagu sameynaya, sida ay magaalada u burburtay waad ujeedaa. Markaa wuxuu ugu jawaabay ama gabadha xitaa uu siiyey jawaabtii rasmiga ahayd. Wuxuu yidhi yaa u dirsaday madaxweyne Trump ee dhismaha magaalada Gaza? Yaa ka codsaday? Ma dadka shacabka ayaa yidhi madaxweyne Trump oo guryahan inoo dhis? Annaga ayaa guryaheena dhisanayna. Laakiin hal arrin baan doonayaa, buu yidhi, inaan madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisaba aan ka dalbado, oo ah gantaalada lagu burburiyo magaalada Gaza dowladda Maraykanka ayaa soo dhiibtay. Wuxuu yidhi marka fadlan gantaalo kale gacanta ha u gelinin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, maxaa yeele wixii aad shalay soo dhiibteen ayaa magaaladan lagu burburiyey. Intaas oo keliya ayaaba inoogu filan, buu yidhi, guri dhisid, maxaa yeele haddii gantaaladaasi aan lagu soo ridin magaalada, dadka shacabka guryahoodu way dhisanayaan. Halkii la doonaya in magdhow la siiyo dadka shacabka ah oo la yidhaahdo intaas ayaa laydinka gumaaday, dhibaatadan ayaa gantaaladii Maraykanka laydinkugu geystay, ma ahayn, buu yidhi, in madaxweyne Trump sidaas uu ku fakero. Mana ahan ruux wax badan ka yaqaana Dhanka iyo taariikhda. Aragtidaada qodobkaas qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Gaza? Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sii deeyay saddex maxbuus oo tacbaan ah, yacni xaaladooda ay aada u liidato. Waxaana munaasabadda sii deynta saddexdaani ruux ay ka dhacday dhinaca iyo xaafadda Deir Albalax. Deir Albalax waa waqooyiga magaalada Gaza. Dhowr fariin ayaana laga akhriyey dadkan la sii daayey, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana ay kaga gol lahaayeen. Waa tan koowaadee boorarka lagu xardhay goobta munaasabadda ay ka dhacday. Waa tan labaade jismigooda sida u ekaa maxaabiista maanta la sii daayey, iyo tan saddexaad oo ah goobta la doortay in dadkan lagu sii daayo. Haddii aan mid mid u aqrino, tan koowaad waxay ka dhigan tahay baa layiri sawirada goobta lagu xardhay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay diyaar u yihiin dagaal, xitaa haddii sheekada isdhaafsiga maxaabiista ay soo gabagabowdo, sida laga dheehan karayo qoraalada kala duwan ay goobta ay kusoo xardheen iyo hogaamiyaashoodii ku shahiiday furmaha dagaalka. Tan labaadi waxay ka dhigan tahay baa layiri dadkan sida ay u eg yihiin ayaa ay u ekaayeen guud ahaan dadka shacabka ee xaafadda Deir Albalax ku noolaa iyo guud ahaan waqooyiga magaalada Gaza. Tanina waa natiijadii gaajaysiinta ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu kula kacay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta baa layiri, sababtoo ah annaga oo keliya ma aanan gaajoon ee maxaabiistiinina sidan ayay u ekaadeen. Xaafadda lagu soo bandhigay maxaabiistan marka oo Deir Albalaxna waxay ka dhigan tahay goobtii aad si kasta ugu dagaalanteen, dadkii aad si kasta aad u gasheen oo aad gaajaysiiseen oo dhibaatada aad u geysateen, weli halkaas ayaan ku haynay maxaabiista. Waa fariinta saddexaad oo ay dirayeen xogaga iskacaabinta marka laga yimaado hubka ay goobta ay kusoo bandhigeen. Muuqaalka maxaabiista marka waxaa ka naxay ra-iisul wasaare Netanyahu oo wuxuu yidhi, ma sidan ayay u egyihiin maxaabiista? Wuxuu ka sheekeeyey xaaladda ay maxaabiista siday u egyihiin iyo dhibaato uu sheegay inay dadka gacanta ku haya ay kala kulmayeen. Muuqaalka markii uu daawaday kadib ayuuna falcelintan uu sameeyey warbaahinta uu la hadlay. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay mid ka mid ah maxaabiista ayaa la waraystay oo goobta munaasabadda hadalka jeediyey oo wuxuu yidhi, annaga si wanaagsan ayaana loo xanaaneeyey, laakiin xaaladda maanta aan ku sugannahay iyo jismigeena sida uu ka tarjumayo waa goobtii aan ku sugnayn. Waxaa intaasuu ku dara, annaga awoodna laguma soo furan oo maanta ciidankeenni intay noo yimaadeen si awood ah noogama aysan bixin gacanta xoogaga iskacaabinta. Wuxuu yidhi xoogaga iskacaabinta waxay ku ammaanan yihiin waxay naga ilaaliyeen duqaymaha, waxayna geeyeen meel kasta oo amni ah. Ayaga ayaana u mahadcelinaynaa, halka ay ciidamadeena doonayeen inayna qaarijiyaan oo gantaalle ay ku garaacayeen goobaha aan ku sugannahay iyo meelo aan ka fogeyn. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu yidhi marka ninkan qasab ayaa looga hadalsiiyey, isaga maankiisa ama miirkiisa ma ahan mid caadi ah. Sidaas daraaddeed saddexdoodii markii la sii daayay waxaa loola cararay xarumaha caafimaadka, maadaama dadkii hore loo sii daynayay ay u muuqanayeen kuwa make up soo marsaday oo yacni chokolaatada iyo waxyaabaha macmacaanka cunayay. Saddexdan xaaladooda aad bay u liidatay. Halka lagu soo bandhigay ayaana wax walbaa ka fahmi karaysaa oo ah goob ay ciidamada Israa'iil ay hareereeyeen, dadkana lagu gaajeysiiyey guud ahaan shacabka magaalada Gaza.